Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc la xidhiidha xadka adeegsiga xeerka shaqaalaha rayidka. Xeer kasta oo la sameeyo oo lasoo saaro waxa uu leeyahay xadka adeegsiga oo ah qodobo ama qeyb caddaynaysa xeerkan iyo qaababka loo adeegsanayo, sidoo kale qeybaha aan loo adeegsan doonin, cidda uu khuseeyo iyo cidda aanu khuseynin.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Haddaba xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaynu toddobaadkan barnaamijkeenna ku falanqeyn doonaa bal xadka adeegsigiisa, iyada oo aynu ku wareysan doono mar kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Mukhtaar Yuusuf Maxamed, iyadoo aanu ka wareysanayno bal horta waxa uu yahay xadka adeegsiga xeerka iyo weliba xadka adeegsiga xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland inta uu ku eeg yahay, cidda loo adeegsanayo, hay'adaha uu khuseeyo iyo weliba kuwa aanu khuseynin. Waana kan agaasime Mukhtaar.
Waxaad inoogu bilowdaa, Mukhtaar, cidda xeerkan lagu dhaqayo, bal xeerkan, xeerka shaqaalaha rayidka ah ee la yidhaahdo xeer lambar 31 2020.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khaalid Maxamed Xasan, aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijyada xiriirka ee wacyigelinta aynu sameynayno aad noola shaqeynaysid. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaan dul istaagaynaa barnaamij ku saabsan xadka adeegsiga xeerka ama xeerka yaa loo adeegsanaya, lagu dhaqaya, iyadoo uu xeerku qeexay qodobka saddexaad ee xeerku cidda loo adeegsanayo iyo cidda aan loo adeegsanayn ama aan lagu dhaqayn xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanaya, ama haddaynu dul istaagno, dhammaan xidhiirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo oo ka dhexeeya loo shaqeeye iyo shaqaale rayd ah oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xidhiirkaa shaqo ee ku salaysan heshiiska shaqo, heshiiska shaqo wuxuu noqon karaa laba qaab: mid qoraal ah iyo mid af ah labadaba. Oo tusaale ahaan oo kale, ka qoraalka wuu dhammaystiran yahay, laakiin ka afka ah qoraal ahaan baanu dhammaystirnayn, laakiin waa heshiis jira oo xeerka waafaqsan, si waafaqsan xeerka madaniga qodobada 89 iyo 9 iyo 88 labadaba. Marka waxaynu tilmaami karnaa cidda lagu dhaqayaana waxay noqon kartaa: kow, waa shaqaalaha wadaniga ah ee la shaqeeya ururada caalamiga ama waxaa loo yaqaan international non governmental organizations ama INGOs. Waxaa kaloo iyagana lagu dhaqayaa shaqaalaha la shaqeeya ururada maxalliga ah ama wadanka gudihiisa. Waxaa sidoo kale lagu dhaqayaa shaqaalaha wadaniga ah ee u shaqeeya Qaramada Midoobay ama hay'adaha Qaramada Midoobay. Oo Qaramada Midoobay shaqaalahoodu waa laba: waa shaqaale caalamiya oo ku wareega dhammaan xafiisyada ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin adduunka, oo inaguna aynu qayb ka nahay, iyo shaqaale muwaadiniin ah oo la shaqeeya ama kala shaqeeya mashaariicda ay fulinayaan unugyada ama hay'adaha Qaramada Midoobay. Marka shaqaalaha muwaadiniintaas ee la shaqeeya hay'adaha Qaramada Midoobay iyagana waa lagu dhaqaya, waana meel ay ka taagantahay dhibaatada imika. Waxaanu jecel lahay, maadaama xeerkii imika wax kabedel lagu sameeyey, in la fuliyo oo la dul istaago dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay qaabka loo shaqaalaysiisanayo shaqaalaha muwaadiniinta, si loo hubiyo cadaaladda iyo hufnaanta tartamayaasha ku tartamaya boosaska shaqo ee ka banaanaaday hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jirta inay oo la xusi karaa hay'adaha Qaramada Midoobay inay leeyihiin waxaa loo yaqaan xasaanadda. Marka xasaanadana ay siinayso heshiisyada caalamiga ah ee uu kow ka yahay Vienna Convention heshiiska loo yaqaan. Marka xasaanadaasi ka reebi mayso inay ku dhaqmaan shuruucdii wadanka ee quseeyey dhinaca shaqada. Waa laisku qaldaayo, in badan waxay ku odhanayaan xasaanad baanu leenahay. Xasaanadda lagagama baxsan karo in la waafaqo shuruucda uu wadanku leeyahay. Sidaa darteed waa inay waxaan ku baraarujinaynaa inay waafaqaan oy tixgeliyaan oo ay dhowraan dhammaan mabaadida ku xusan xeerka shaqaalaha rayidka ah Ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu dhaqaya xeerkan shaqaalaha shirkadaha wadaniga ah ama shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha wadaniga ah. Tusaale ahaan oo kale, shirkadaheena shaqaalaha ka shaqeeya muwaadiniinta ah ayagana waa lagu dhaqaya. Waxaa kaloo lagu dhaqayaa shaqaalaha muwaadiniinta ah ee ka shaqeeya shirkadaha ajaanibka goobahooda shaqo, kuwaana waxay noqonaysaa in lagu dhaqo. Ama sidoo kale shaqaale rayda ah oo kasta oo ka shaqeeya goob gaar loo leeyahay. Marka markaynu soo koobno inaha aynu soo sheegnay ayaa xeerkan lagu dhaqayaa oo ay noqonaysaa in lagu fuliyo mabaadi'da ku xusan. Markaan shaqaale ka hadlayno, asagana waxaa barbar socda waa loo shaqeeyihii oo ah ciddii shaqaaleysiisayba qofkan shaqaalaha ah. Marka inahaaskan kusoo koobi karnaa cidda lagu dhaqay waa si waafaqsan qodobka saddexaad farqada koowaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Sidoo kale xeerku ma tilmaamay yaan lagu dhaqayn ama aan cidda aan loo adeegsanayn xeerkan?
Dabcan haa baynu odhan karnaa, weliba si cad buu u qeexay cidda aan xeerkan loo adeegsanayn ama yani xeerkan aan lagu dhaqaynayn, hoos imanayn ama saameyn aan ku yeelanayn. Xeerkan wuxuu leeyahay lagu dhaqi maayo qeybahan soo socda ee shaqaalaha ah. Waa shaqaalaha dowladda oo iyagu xeer gaara bay leeyihiin, xeerka shaqaalaha dowladda loo yaqaan xeer number 97 2000 2022-ka aan idhaaho. Sidoo kale waxaan lagu dhaqayn ciidamada kala duwan ee qaranka nooc kasta ha ay yihiin, waayo ciidamadu waxay leeyihiin nidaamyo gaara oo habraacyo shaqada u qoraan dadka, habraacyo looga shaqada looga joojiyo, habraacyo kale oo dalacaadooda iyo darajo dhimistooda ay ku xidhan tahay. Waxaa kale ay leeyihiin nidaam howlgabeed oo xeer gaar uu tilmaamayo oo markaa shuruucda gaarkaa bay iyagu leeyihiin. Sidaa darteed lagu dhaqi maayo xeerkan shaqaalaha rayidka. Waxaa kaloo aan lagu dhaqayn ciyaartooyga. Ciyaartooyga marka la leeyahay, ma jiraan sida waddankeena aynu ognahay ama duruufteenaba la soconno ciyaartoy si toos iyagu isu maalgeliya. Waxay noqonaysaa marmarka qaar shirkadaheenu inay maalgeliya ama hay-adaha maxalliga ah ay maalgeliyaan ciyaartoyda iyo kooxaha kubadda cagta ciyaara. Sidaa darteed xiriir shaqo kama dhexeeyo, laakiin waxay u sameynayaan maalgelin iyo tabarucaad ay gelinayaan. Sidaa darteed baanan xuquuq ugu yeelanayn inay yacni ama lagu dhaqo xeerkii. Waxaa kaloo aan xeerkan lagu dhaqayn oo in badan laysku qaldaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ah. Markaa shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah iyaguna waa shaqaale wixii ay helaan maalintaa qaadanaya. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa kuuliga, wastaadka ama inta la qeyrkaa yacni la midka ah, hadday yihiin dad la shaqeeya hundheelada yaryar oo maalinle waxooda ku qaata. Marka shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah ayagu kama dhexeeyo goobtii shaqe ay la shaqeynayeen wax loo yaqaan xidhiir shaqo. Xidhiirka shaqaa wuxuu abuuraa in qofkii xuquuqo gaara ku yeesho goobtii. Marka haddii maanta qofkan muruqmaalkii uu ka shaqeeya halkan, waxaa laga yaabaa berri meel kale ka wanaagsan inuu helo oo meesha uu shaqo tago. Berri markuu helo taa subaxa ku xigtana inuu helo meel kaloo ka wanaagsan. Marka xidhiir baan jirayn toos oo yacni ka dhexeeya labadii dhinac. Saa darteed lagu dhaqi maayo shaqaalaha muruqmaalka ah ee yacni waxooda maalin ku qaata ama mushaharkooda maalinle ku helaa, waana lagu dhaqi maayo. Doonaya halkaa inaan sii raaciyo, waxaa jira nooc imika cusub oo soo kordho shaqaaleysiina oo tusaale ahaan oo kale qofkii lagu siinayo mushaharkiisi maalin, yacni loo xisaabinayo maalin ahaan. La leeyahay tusaale ahaan oo kale maalintaa waxaad helaysaa $20, laakiin bishii la iskugu darayo $20 oo marka lagu dhufto 30-kii cisho noqonaysa $600 tusaale ahaan la siinayo. Kuwaasoo kale xeerkii bay waafaqayaan. Marka waa lagu dhaqayaa qoladaas ama shaqaalaha nooca u shaqeeya, waxay noqonaysaa xeerka lagu dhaqo maadaama qofkii si joogta u joogo goobta shaqo oo aanu goob kale u shaqo tegi karin oo mushaharkiisa kaga xidhan yahay. Qaabkaasi waa qaab xeerka waafaqsan, waa lagu dhaqi karaa. Laakiin shaqaalaha maalinlaha aynu ka hadlayna waa kuwa maalintaana qaata, deedna shaqadooda haddana wax laga yaaba inay cid kale la shaqeeyaan, sidaan horeba u sheegnay.
Waa hagaag. Marka laga tago qolooyinka kale ee gaarka ee ciidamado kale iyago aad tilmaantay shuruuc gaara leeyihiin iyo xeerka shaqaalaha dowladda oo shaqaalihii dowladda lagu dhaqayey iyo shaqaalihii rayidka oo xeerkan 31/2020 lagu dhaqayo, ma waxaa jira ama ma jiraan hay'ado kale oo dowladeed oo shaqaale dowladeed ka howlgalaan oo aan xeerarka aad tilmaantay midna aan lagu dhaqayn xeerkan shaqaalaha rayidka ah?
Horta maadaamaanu nahay waaxdii shaqada, si toosa xeerkan baa horta nahaga oo yacni u baahan in aan anagu fulino oo waajibaadkaygiina ku xusan yahay, laakiin tale waxaanu ka geysan karnaa dhammaan xaaladaha shaqo Ee guud ahaan waddanka oo si guudna hoos imanaya. Marka dabcan way jiraan hay'ado dowladeed oo ay ka shaqeeyaan shaqaale, shaqaalahaasoon dhinacna raacsanayn. Marka hay'adaha dowladeed labay u qaybsamaan: hay'ado ku aasaasan xeer gaar ah oo tilmaamaya nidaamka loo shaqaaleysiinaya, awood u leeyihiin hay'addaasi inay shaqaaleysiisato shaqaalaha, iyo hay'ado aan lahayn weli aan ku aasaasnayn xeer gaar ah. Marka hay'adaha xeerka gaarkaa ku aasaasani ayaga laftigooda si faahfaahsan xeerkii uma tilmaamayo qofka shaqaalaha ah qaabkii yani shaqada looga saarayey, shuruudihii hadduu ama gafafka hadduu ku kaco goobta shaqada lagaga saarayey, waxyaabo fara badan baa ka dhiman, xuquuquhu yeelanayay qofku, fasaxyadii, waxaasoo dhan kuma xusna. Keliya waxaa xeerka ku xusanuun inay awood u leeyihiin inay hay'adaha gaarka shaqaaleysiistaan shaqaalo gaar ah. Hay'adaha iyagoo aan xeer ku aasaasnayn waa kuwa iyaga laftigooda fara badan iminka oo u baahan iyagana in dhinacun la raaciyo. Waxaana wanaagsan shaqaalaheena dowladdu ama shaqaalaha gaarka ee rayidka ahi waxaa wanaagsan inay xeer gaar iyagu yeeshaan. Dhammaan hay'adaha dowladduna inay noqoto inay yeeshaan xeer gaar ah. Waxaan jeclay waqtigii uu qabyo qoraalka ahaa xeerkan shaqaalaha dowladda ee imika wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey in lagu daray dhammaan hay'adaha gaarka ee dowladda inay ama xukuumaddu inay shaqaalahooda hoos yimaadaan, laakiin markii baarlamaanka marayay baa dub haddana looga saaray. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa in dhammaan shaqaaluhu ama shaqaalaha dowladdu inay, maadaama aanay xeerkii shaqaalaha rayidka aanan lagu dhaqi karin, in labada dhinac midun la raaciyo, oo weliba dhinaca u badan ay noqonayso dhinaca dowladda in la raaciyo, maadaama dee digreeto madaxweyne ay ku asaasan yihiin hay'adahaas. Marka haddii tusaale ahaan kale laga tegi waayena, hay'adaha xeerarka gaarkaa leh la faahfaahiyo qaabkay u shaqaalaysanayaan, qaabkay shaqa dhibista ugu samaynayaan, qaabkay qiimeynta qofka ku samaynayaan, xuquuqu qofku yeelanayo, fasaxyadu yeelanayo, waxyaabahaas oo dhan in xeerarkooda lagu xuso ama wareegto gaara oo yacni xeer nidaamyo gaara lagu soo saaro nidhaaho. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa in goobahaas aynu soo sheegnay oo nimanka midmid aynaan u sheegi karin inay yeeshaan nidaam qaabka shaqaaleysiinta oo waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ama xeerka dowladda, labada midun inay yeeshaan baanu dhiirigelinaa, dhinacun loo jiheeyo dadka shaqaalaha. Marka goobaha hay'adahaas dowladeedna waxba macaan ahaan inoo sii samaysan waynu garanaynaa inaynu xusno. Tusaale ahaan kumidhiyo kow iyo laba nidhaah way badan yihiin, waana jiraan, waana kuwii laga saaray maalintii dhoweyd, tusaale ahaan oo kale markii lagu soo daray xeerka shaqaalaha dowladda.
Aad buu mahadsan yahay agaasime Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ee Radio Hargeysa oo ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa intaasi inoogu dhan.
Diidi mayno,